Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey dagaal uu tilmaamay in xalay cabbaara 9kii fiidnimo uu ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana wasiirku tilmaamay in dagaalkaasi oo ahaa gaadmo ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen kuwa Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Maanta halkan waxaan isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hub kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen. Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey.
Wasiirku waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kale oo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin. Iyagase dhaawacyo iyo dhimasho labadaba ma xaqiijin karnay, laakiin wax waa ay jiraan. Intaa ka bacdi waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garowe.
Ugu dambayntiina Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxa uu fariin digniina u diray maamulka Puntland, isagoona dhanka kale tilmaamay in ka xukuumadaan ay dhankooda ka go'antay xilligan wixii ka dambeeya inay ka baxaan isdifaacida, islamarkaana dhankooda ay qaadaan tallaabooyin hor leh oo ay ku sugayaan ammaanka guud ahaanba gobolada Somaliland.
Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD ee iskaga dab qaadayay Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kala ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha iyo wixii la mid ah, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sida ay yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Halkaa waxaanu leenahay annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dulqaadanaynayna waa ka dulqaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan doonaa. Warkaas ayaanu idinku yeedhnay, sidaanu tafaasiishii aanu idinku siinay, wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo tahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.